Wararka aqoonsiga Israa'il ee Somaliland ayaa gebi ahaanba dhaliyay falcelino kala duwan oo ku aadan mustaqbalka Somaliland, kan Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolkaba. Dalalka Soomaaliya, Turkiga, Qatar, Masar, Jabuuti iyo Midowda Afrika iyo dalal kale oo Carbeed iyo kuwa Afrikaan ah ayaa cambaareeyey kana soo horjeedsada aqoonsigaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhankeeda wadda dadaallo ay kusii ballaadhinaysa aqoonsigaasi, iyadoo baadigoob ugu jirta dalalkii kale ee kusoo biiri lahaa Israa'iil. Warbaahinaha iyo falanqeeyaasha siyaasadda ayaa iyaguna saadaalinaya xaalka sida uu noqon doono iyo dalalka la filaya inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba warbixintani waxaanu daaha kaga qaadi doonaa dalalka la filaya inay aqoonsadaan iyo dadaalada kale ee aqoonsiga ee la xidhiidha Somaliland iyo dalalka la filaya in ay ku biiraan dowladda Israa'iil. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Aan ku horeeya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno ka mid ah wasiiradiisa u sheegay in wadamo la saaxiibka ah dowladda Soomaaliya ay ku wargeliyeen in ay jiraan dalal dhowr ah oo laga shaqaynaya in ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay Israa'iil u aqoonsatay. Waxaanu xusay in arrintani ay ku howlan yihiin waddamo waaweyni. Xogtan laga wariyey madaxweyne Xasan ayaa ku abuurtay walaac badan. Sidoo kalena dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa ku cadaadinaya madaxweyne Xasan Sheekh inuu go'aan ka qaato dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lagu sheegay in ay raaci doonaan jidkii Israa'il ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa shirkii golaha wasiirada ee maalintii Arbacadii ka sheegay in dalal kale oo dhowr ah ay dhowaan si rasmiya u aqoonsan doonaan Somaliland.
Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa: shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto.
Dhinaca kale, wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa ka hadlay aqoonsiga taariikhiga ah ee Israel ay siisay Somaliland iyo hirarka saamaynta juquraafiyadeed ee arrintaasi ka dhalisay Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa xog faahfaahsan kaga warramay mar uu waraysi siinayay warbaahinta Middle East Forum oo ka xog waraystay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Good waxa uu ku tilmaamay aqoonsigan inuu yahay gunaanadka halgan 35 sanno socday oo ay Somaliland ugu jirtay helitaanka madax bannaani, dhismaha maamul dimuqraadi ah iyo sugidda amniga mid ka mid ah gobollada ugu xasilooni yar dunida. Wuxuu sharaxay sababta go'aanka Israel u jebisay xayiraado diblomaasiyadeed oo muddo dheer jiray, uu geliyey xaaladda Somaliland ajandaha caalamiga ah markii ugu horreysay, isla markaana uu muujiyey xadidaadaha fikirka caadiga ah ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah. Safiirku wuxuu sii faahfaahiyey saamaynta istaraatiijiyadeed ee xidhiidhka Israel iyo Somaliland oo ay ka mid yihiin amniga Badda Cas, khataraha gantaalada Xuutiyiinta, saamaynta Iiraan iyo tartanka quwadaha waaweyn ee sii kordhaya ee ay ku lug leeyihiin Turkiga iyo Shiinuhu. Good wuxuu isbarbardhig ku sameeyey diiwaanka Somaliland ee doorashooyinka, isku wareejinta awoodda dowladda ee nabadda ku dhacda iyo la dagaalanka argagixisada marka loo eego xaaladda ka jirta Muqdisho, isagoona ku dooday in diidmada aqoonsiga ay ka turjumayso caajis hay-adeed halkii ay ka turjumi lahayd xaqiiqooyinka dhulka ka jira. Su'aalo iyo jawaabo ballaadhan ayaa lagu falanqeeyey waraysigani, sida rajada aqoonsiga Maraykanka, iskaashiga amniga ee Israa'il, doorka Imaaraadka Carabta iyo dowladaha Khaliijka, xidhiidhka Puntland iyo jidka Somaliland u wajahday ku biirista heshiisyada Abraham. Sidoo kale, warbaahinta caalamiga The African Report ayaa iftiimisay in dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu istaraatiijisan dunida iyo Geeska Afrika, isla markaana ay yeelatay saameyn ballaadhan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo amni.
Warbixintu waxa kale oo ay tilmaantay xidhiidhka caalamiga ah ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, gaar ahaana qaraarka rasmiga ah ee ay dhowaan ku dhawaaqday Israa'il, uu sii kordhinaya xiisadda gobolka, kaasoo ku salaysan tartanka dhabta ah ee marinada muhiimka ah ee Badda Cas. Warbixinta The African Report waxaa kale oo ay tilmaantay in dekedda Berbera oo leh muhiimad juqraafiyadeed ay tahay marin istaraatiiji ah oo awood u leh in uu dib u qaabeeyo khariidadda siyaasadeed iyo dhaqaale ee Geeska Afrika, taasoo si weyn u saameynaysa isbedelada gobolka iyo xidhiidhka caalamiga ah, taasoo sare u qaadaysa kaalinta Somaliland ee xasiloonida ganacsiga iyo saamaynta diblomaasiyadeed ee caalamiga ah. Qodobada kale ee muhiimka ah ee lagu xusay warbixinta ayaa ah horumarka casriyeynta ballaadhan ee shirkadda DP World ay ku samaysay dekedda Berbera, taasoo ay sheegtay in ay si weyn u kordhisay awoodda dekedda. Saddex wiishoo waaweyn oo ka shaqeeya xeebta Somaliland ee Gacanka Cadmeed maaha keliya qalabyo saadka ah. Shirkadda DP World oo fadhigeedu yahay Dubai ayaa ka shaqaysay casriyeynta dekedda, taas oo awoodda Berbera ku kordhisay 150,000 ilaa 50,000 TEU, cutubka u dhigma 20 fuut. Tani waa korarka istaraatiijiga u oggolaanaya dekedda Berbera inay la tartanto marinada kale ee gobolka, ayaa lagu sheegay warbixintani. The African Report waxaa kaloo ay intaasi ku dartay Berbera waxa ay si tartiib tartiib ah u noqotay meel muhiim u ah socodka ganacsiga iyo badeecooyinka ka imanaya iyo kuwa ka baxaya suuqyada caalamiga ah, iyadoo soo jiidanaysa ganacsato, maalgashi iyo iskaashi dhaqaale. Waxay u adeegtaa sida marin muhiim u ah caalamka, kaas oo laga filayo adeegyo isbeddel oo waaweyn. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Berbera ay kaalin weyn ka ciyaari karto kobaca ganacsiga ee gobolka, soo jiidashada maalgashi dibadeed, abuurista shaqooyin cusub iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee gudaha iyo kan gobolka. Dekedda Berbera ma aha keliya goob ganacsi, balse waa unug istaraatiiji ah oo dib u habeynaya isu dheelitirka awoodda ee Geeska Afrika. Awoodda dekedda, iskaashiga caalamiga ah iyo tartanka ka jira saamaynta isbedelada siyaasadeed ayaa u oggolaanaya Somaliland in ay ka dhex muuqato siyaasadda gobolka, islamarkaana ay hesho fursado cusub oo dhaqaale, amni iyo diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, warsidaha The Tanzanian Times ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu qarka u saaran yahay inuu aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dalka Imaaraadka Carabta uu aqbalay baasaboorka iyo dokumentiyada kale ee socdaalka Somaliland oo lagu daray dalalka Afrika ee dowladda Imaaraadku u ogoshahay in ay siiso dalku galka sanadkan 2026. Warsidaha The Tanzanian Times waxa uu sheegay tallaabadani ay ka turjumaysa in Imaaraadka Carabtu uu si dadban u aqoonsaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xidhiidh maalgashi iyo ganacsi la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkadda DP Worldna ay marsada caalamiga ee Berbera maalgelisay islamarkaana ka dhigtay dekad casri ah. Jimcihii toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowladda Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, waxay soo taraya dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka socda dunida, kuwaasoo garowsaday xaqa ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay aqoonsigeeda, waxaana lagu wadaa in dalal kale ay dhowaan shaaciyaan aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, wadamada Maleysiya, Bangaladesh iyo Nebaal ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku daray dalalka ay aqoonsan yihiin baasaboorkooda, iyagoo soo geliyey website-kooda hay-adaha socdaalka. Dalka Nebaal ayaa baasaboorka Somaliland soo geliyey website-ka hay-adda socdaalka ee dalkaasi, halka dalka Maleysiya isaguna uu ku biiray dalalka aqoonsan baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, dowladda Bangaladesh ayaa subaxnimadii Jimcihii waxay cusboonaysiisay boggeeda internetka ee dowladda si ay Somaliland ugu darto dalalka ku jira bogga internetka ee dalkaasi. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan dib u heshay aqoonsigii ay lumisay 1960-kii ayaa ilaa hadda helaysa rajadeedii ay u samraysay in ka badan 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa warbixintii aynu ku eegeynay dhaqdhaqaaqyada dhinaca aqoonsiga iyo dowladaha la filaya inay saacadaha soo socda kusoo kordhaan.